Ciidamadeedu saddexdaa jaran bay leeyihin. War ciidamadeedu saddexdaa jaran bay leeyihin. Wax kale, war kale.
Wallaahi niyo marka maxay ahayd horta anigu qabiilna uma socono, qabiil lala dagaalami mayno.
Laakiin
Horta
Laakiin magaaladii laakiin waxaa qabsaday ciidanka soo maaha, siduu gudoomiyuhu hadda xaqiijinayay, gudoomiyuhu leeyahay.
War waxayaa horta niyo waxayaa lagu sheegay, wallahi ma haysan, wallahi ina koor
Walaal gudoomiyihii soo ka iminka xanta.
Ina koor wuxuu hadda lahaa miyaad maqlayn?
Muxuu yidhi ninka hore?
Ina koore wuxuu hadda yidhi dib u gurasho xeelo dagaal baan samaynay, ciidanku maxay ahayd xeryahoodii bay ku noqdeen, difaac bay halka ka xidheen, fahmaysaa? Marka ma haystaan ciidamada magaalada, hadday soo galaan wallahi ma haystaan, wallahi ma xagada ku sheeg si caadi kula hadlaya gabadha. Marka waxaana iyaa laga dhigay maxay ahayd idinku qoladiinan mataqaanaa maxay ahayd beriga Burco.
Marka inanka hore xaguu ka hadlayay? Xaguu ka hadlayay inanka hore? Ma inanka hore Burcu ka hadlayay mise Hargeysa?
May, wuxuu ka hadlayay meeshii ay ciidamadu joogeen, isaga u dhisay dee.
Hotel Xamdi soo maaha dee?
Ya.
Dee soo Hotel Xamdi maaha meeshu ka hadlayaa?
May, Hotel Xamdi maaha, wallah maaha, wallah
ma Waa xageeda?
Gooja Cadde wey, meel Gooja Cadde wey.
Oo gudoomiyihii baaba shir jiraa'id ku qabtay xaruntii maxaa leedahay guddoonka Laascaanoode, siduu isagu Gooja Cadde u qabta?
Niyo guddoomiyahan mar horena waad ka hadlaysa, waan ku dhegaysanayay, hoostaan kuu joogay markaad ka hadlaysa 2 saac ka hor baan dhegaystay codkiisa, fahmaysaa? Waxa uu soo cusboonaysiinaya runaan moodinayo.
Annaga tag soo cusboonaysiinaya layna dagaalkuba ka warbixinaya, suu soo cusboonaysiinayaan dagaalkuba ka warbixinaya.
Dad baa soo dhigayey, life may ahayn, dad baa soo dhigayey, fan dad baa soo dhigayey.
Waa isugu daba Maxamed Kaahin baa Laascaanood ka hadlayaynu dhegeysanayna, isugu daba waa kane.
Ma dhegeysanaye.
Maxamed Kaahin laftigiisa Laascaanood dee iska dega daba hadaa dhegeysan karayna, iska degna hadaa dhegeysan karayna, meel baa kaa xawraysa fahmaya.
Orod salaamaya.
Ya ay ma dhegeysan karayo, wallaahi billahi talaa, wallaahi billahi talaa. Waa inaan arkaaday anaga kuwiina waan dhegeysanaynaa, maxaa baasa idinka siiya? War nimanka maxaa ka siiya? War nimanka war caadi badda inaga daayay, inagii un weeyaan.
Ajmaciin. Sida aynu ka wada warqabno, gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laascaanood waxaa muddo bil ku dhowaada, qaarkood ama kaba badan joogay xubno golo wasiire ah, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiil la socda. Waxa ay u socdeen kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo xil saaray in arrinta hadda ka taagan magaalada Laascaanood ay maxaanku idhahday hawsheeda ay galaan. Guddidaasi intaanay soo ambabixin waxaa xidhiidh la soo yeeshay waayeel, siyaasiyiin iyo waxgarad doonayay inay wax ka taraan waxna ka qabtaan, dowladdana kala howlgalaan arrinta maxaanku idhahday gobolka Laascaanood. Talooyinkii odayaashaasi ay soo jeediyeen iyo wasiiradii ugu soo horreeyey ee uga soo kusoo kasoo qayb galay inay halkan yimaadaan 28-kii bishii Noofembar ee diiwaangelinta kasoo qayb geli lahaa, xaaladuna ay la kowsatay. Talooyinka lasoo jeediyey waxay ahaayeen in ciidamada amniga joogay ay magaalada koonayaasheeda iyo maxaanku dhahday dibadda ay u joogaan ciidamo maxaanku dhahday isla ciidanka qaranka ka tirsan ay gudaha lasoo geliyo magaalada Laascaanood si ay amnigooda u hayaan. Taa waa la ogolaaday. Madaxweynaha marka ay la kulmeenna waa la ogolaaday. Sababta loo ogolaadayna ay ahayd iyadoo la doonaya markaa in lagu bambaaniyo laguna dejiyo xaaladda maxaanku dhahday magaalada ka taagan. Arrinta ku xigtay waxay ahayd in halkan shirka laga abaabulo.
Abwaana waan ku soo qabanaya, laakiin yaro sug, warkaas ha dhamaadayna are.
Shirka markaa badankoodii marka laga reebo mid iyo laba ay gudubad maxaanku idhaahda ayay joogaan, aanay joogin Somaliland gudaheeda, aanay ku jirin. Isimada ugu badan oo joogay Garowe iyo qaar meelo kale oo degaamada maxaanku idhahdaa beeshan ay degta joogay in loo soo ogolaado inay halkan wada yimaadaan.
Sababta taa loo sameynaya waxay ahayd in la raaligeliyo waxna laga
Waree, dadku waxay ku leeyihin Darwiish Hawd askarta maxaabiis ahaanta loo qabtay buu ku jiraa. Wale ninkaa hala damiintaniyo hadduu ku jiro. War may maqlaysaan? War inankaa hala damiinto hadduu ku jiro in maadereelow. Bal kuwiina taga ee jeelka lagu xidho askartaasow. Yaa
lagaga gaashaanto cabashooyinka jira inay wax ka tarto. Go'aamadaas laga qaatay garaadadaas iyo isimada imanaya markaa waxa ay noqotay in ay magaalada soo kaxeeyaan oo ay soo geliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa imaantinkoodii waxaa kusoo dhex dhuntay oo yimid dad fara badan oo ama ka tirsan maamulka, maxaanku idhahdaa, Puntland, maamulka Soomaaliya. Waxay iyagu u bixiyeen SSC Khaatumo oo ay yidhaahdeen Jigjigaa berigii dhowta lagu soo aasaasay. Dabadeedna halka iyagoo caalamadii Soomaaliya sitay yimaadeen. Mararka qaarkoodna homeelkaanu ku jirno garaadada qaarkood marka ayna hormarayeen rasaas aada iyo aada u fara badan bay, maxaanku idhahdayay, ayay nagu rideen. Xubnaha golaha wasiirada iyagoo madaxweynahana la sheergaraynaya iyo golahoodii ay ka tirsanaayeen, guddoomiyaha golaha wakiiladana ay wada joogaan oo ka wada tashanayaan, waxay ka indhaqarsadeen waxyaalaha, maxaanku idhahdayey, la samaynayo inaanay waxba ku darsanin ee ay ka dulqaataan, maadaama loo socdo waddo weyn oo la doonayo in lagaga hadlo amniga dhidiba aasidiisa iyo, maxaanku idhahdaye, adkeyntiisa iyo dareemada siyaasadeed ee, maxaanku idhahdaye, la qabo in hawsheeda wadatashina laga yeesho laysagana yimaado. Isla markii golaha wasiirada uu yimi, isimaduna ay yimaadeen, guddi 33-na ay magacaabeen. Golaha wasiiradu waxay go-aan qaateen inay kulmaan, wadatashi ku kulmaan. Garaadadu sidoodaba way noo diideen, way diideen inay nala kulmaan. Guddida 33-kaabaa hal mar nala kulantay, waanu wada hadalay, maalin dhan baanu wada hadlaynay. Annagu haddaanu golaha wasiirada nahay, tale waxaanu ku soo jeedinay wadahadal guudna inay intan inoo noqoto, isla ahaantaana inaynu yeelano, iyaguna ay guddi iska soo xulaan, annaguna aanu guddi iska xulno, dabadeedna aanu isu nimaadno, wadatashi isugu nimaadno, wadahadal isugu nimaadno, wada xaajood isugu nimaadno, xaaladda si iskuguda macdamaa aanu meel wada joogno aanu wada qiimeyno. Guddidaa dambe iyo isku soo noqodkiina waa ay diideen. Dadaal fara badan waxaa sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada oo la kulmay garaadadana arkay hal mar, mar labaadna ay u suuro geli weyday. Guddidana mala mar iyo lababa ka badanba arkay. Annaku inaanu saragnana abiilka iyagii, maxaanku dhahday, u geeyey, taasina way suuro geli weyday. Qolyaha dabadaha ka yimi iyaga laftooda oonu codsanay inaanu saragno may noo imanin oo ismaanan codsan. Hadda imika ugu dambayntii shalayto waxay ku dhawaaqeen isimadu inay soo saarayaan go-aan maantada. Hore waxay u sheegeen oo u cilaamiyeen in ay dagaal la sameynayo. Gadaasha dambe fariimihii noo kala soo socday iyo waayeel fara badan oo nabadoon ah waxaa muuqatay in ay ka saarayeen oo yidhaahdeen arrinta nabadda warna annakuna waxbaan qayb baanu ku yeelanaynaa. Hase ahaatee fadhigii saaka ay isugu iman lahaayeen waxaa ka soo hormaray saaka 5:30 subaxnimo in ciidan hubaysan oo tignika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mid a xeryihii ciidamada qaranku. Ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin. Ilaa iyo iminka xeryahoodii baanay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan iminka anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo iminka wada. Waxaa si badheer ah U hadlaya oo maxaanku idhahday miidiyahoo dhan ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo le ka kacay dagaalamay ayaa maxaanku idhahdayey ku jira. Waxaa ku jira de isaguna le maxaanku idhahda waryaana nabadda ha la ilaaliyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa le maxaanku idhahday nabadda ha la ilaaliyo. Garaadada qaar goobta la yidhi qaraarka lagu soo saaray mabay tegin, ayaanay tegin. Qaraar baa la yidhi way soo saareen, miidyuhu ku jiraa qaraarkaa lay soo saareen, garaadadu umay dhammaystirneen. Waa kow. Waa laba, goobtii maxaanku idhahdayey shirku uu ka socdeen laguma soo daynin. Waa laba. Waa saddex, guri gaara baa maxaanku idhahdayey lala tegey. Waa afar, qaarna maxaanku idhahdayey shalaytaabay ambabaxeen, qaarna waxaaba la leeyahay hadday xidxidhan yihiin oo la doonayaa inay ambabaxaan. Dagaalka saaka ujeedadiisu waxa weeye waa kii markii hore ee ay yimaadeen qaarkoodna aanay imaninba ay ku dhawaaqeen in dagaal lagu xoreynayo Laascaanood, cidda laga xoreynayo aan la garanaynin. Kii unbaa maanta maxaanku idhahdaye lasoo dedejiyey oo nasiib daro baaqaas walqal iyo duco waxaa looga dhigay xabadda saaka dhacday ayaa looga dhigay. Maadaama barnaamijka maxaanku dhahdayey dowladda Somaliland horena ay u sheegtay mar walba barnaamijyadeeda siyaasadeed, barnaamijyadeeda maamul, barnaamijyadeeda difaaca qaranka ay ku jirto in kow nolosha reer Somaliland iyo siyaasadda dowladda lafdhabar ay u tahay arrinta nabadgelyadu. Maantana waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waa kow. Waa laba, in xabadda la joojiyo, ciidamada in xabadda laga daayo. Ciidamadu aad iyo aad bay u dadaalayaan in xabadda laga daayo. Ciidamaduna dadkooda way bambaaninayaan, iyagana xabadda way daynayaan. Wixii arrina bini aadmigu xabad kuma wada hadlee, afkuu ka wada hadlaa. Ciddii tala haysa iyo ciddii arrin haysa nabadda la isugu yimaado. Aad iyo aadna waa mahadsantay.